Markaasi degan magaalada Jigjiga wuxuu ka cabanaya waa ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada markaasi booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu leeyahay shidaal la-aan ay magaalada ka jirto, markaan shidaalka soo doontayna jirdil ayaa lii geystay oo ilig baa ila dhaqanaya, feer ayayna saraakiisha ila dhacayaan. Waxaa Israa yiri, muwaadin ma tihidi, maxaad adugu ahayd? Marka xaaladaas tacadiga waxaa geysanayo taliyaasha dowlad deegaanka Soomaalida noocyada kala duwan waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Mustafa Cagjar oo mar walba tacadiyada ka dhaca dowlad deegaanka aan warba ka hayninba, ilaa iyo hadda cid uu ku eedeeya ama uu qabta arrintaasi ma jirto. Meelo badan oo kala duwan ayaana dhibaatadaasi ka dhacdaa oo soo qaadan doonaa. Dhanka ay Ceerigaabo haddaa tagnana, weli xiisadii Ceerigaabo way taagan tahay, inkastoo wadahadal maalmihii lasoo dhaafay la qorsheynaya, haddana waxaa waye xiisad ayaa taagan oo dadku waxbay isku tutuurayaan, hadallaa la isku tuurayaa, ayadana waan falqeyn doonaa. Barnaamij shargareey, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Culeysyo badan ka jiro dadka Soomaaliyeed halkaas degana magaalada Jigjiga ayay ka cabanayaan in xarig loo geystay. Maalmihii lasoo dhawaa dhaafay waxaan idiin sheegnay inuu ka jiray xarig loo geysanayo dadka Xarshin iyo Dacwaale iyo Caale aagaas kasoo jeedo in xabsiga lagu guray. Hadda ninkan muwaadinka Soomaaliyeed ah shidaal la-aana magaalada ka jirto yidhi, meelo shidaalka lagu oobiyey markaan soo doonanay oo shidaal kasoo doonanay waxaa nagula bilaabay yiri dil iyo maxaa la yidhaha garaacitaan. Markaas waxaan yiri, war sargaalkaadi aan la hadlayahay, hay dilinina. Markaasuu yiri maya, feer baa lagu bilaabay yiri, iligta hadda way ililiqanaysaa, xaalad halis aan ku jirnaa yiri. Marka waxaas dhaha yiri, ma marka qaar muwaadin maba tihidba, sababtoo waxaa waaye saan laguma galeen. Marka magaalada Jigjiga taliyaha Liyu Booliska, taliyaha maxaa la yihahda booliiska ee dowlad deegaanka, taliyaha sirdoonka, dhibaatay dadka shacabku hayaan. Horeyna waa u sheegnay, mar walbana arrintan way jirtaa. Dad fara badan oo 100 dhowr gaaraya oo xabsiyada ku xirnaa jiro, siyaabo kala duwan loo xiray, xaaladda oo markaasi halis ah ay halkaas ka jirto. Si kastay noqotaba, Mustafa Cagjar arrintaasi dheg jalaq uma siiyo, cidda la dhibaateynaya, cidda la waxeynayo kama hadlo, dowlad deegaanka Liyu Booliska waxay geystaan kama hadlo. Inkastoo wixii hore u jiri jiray Liyu Booliska ay geysan jireen ay haddana tan dhaanto, laakiin tan naftigeedu waa tacaddi. Wixii hore loo Liyu Boolis geysan jireen waagi hore iyo qarabdaadii layntii faraha badneed ma lahan Liyu Boolis, laakiin tan tacadiga naftigeeda ayay ka mid tahay, ayada naftigeeda in la suuliyaa loo baahan yahay. Mustafa Cagjar waxaa looga baahan yahay inuu la hadlo arrintaas, inuu dadka shacabka la cadaadina kala hadlo. Bal dadka ganacsatada ama shacabka ah ama waxawaaye hooshooda iska wata nolol maalmeedkeeda in la jir dilo ama xabsi lagu guro maxaa keenay? Waa arrin qaldan, arrin qaldan waaye, wax markaas baniaadamnimada ka mid ahna ma aha. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa Gafaydhe iyo maxaa la yidhaha ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ha ka waantoobaano. Go-aankaasna waxaa loo baahan yahay maxaa la yidhahda inay kasoo fulaan hay-adaha amniga. Dadka shacabka waa cabanayaan, warbaahintii ay ka hadlayaan, xaaladii ku adag, jirdil iyo xarigaa loo geysanaya. Arrintaas in laga waantoobo ayaan markaasi rajeynayna. Dhan kale.